Maamadan waxay tiri, anoo 16 sano jira ayaa lay guursaday tiri, oo aan guri yeeshay tiri, waxbarashadiina halkaas ayaan uga tegay tiri. Ugu horey maxay tiri? Kuliyatal aadaab ayuu kasoo baxay. Ilmaha labaad waxay ku tiri injineeri ayuu kasoo baxay. Ilmaha saddexaad maxay kugu tiri? Technology ayuu kasoo baxay. Haddii aad ahayd hooyo caruur keliya korinaysay, haddii aad ahayd hooyo maskaxda laga dilay, haddii aad ahayd hooyo stress haysto, intaba waxaad ogaataa in aad adiga mas-uul ka tahay. Waxa ku haysta adiga ayaa ka mas-uul ah. Qof bini aadan iska eriyin. Horumar baan sameynaya, ninkii baan saarayaa. Horumar baan sameeyey, ninkii markuu iga baxay. Horumar baan sameeyey, ninkii markuu i furay. Horumar baan sameeyey markaan keligay noqday. No, horumarka waxaa sameyn. Wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashii Ruumi Kishu ina leh. Ahla wasahla wamarxaba bikum, البيت بيتكم والبنت بنتكم. Dhammaantiinba marxalad walba inii tahay iyo meel walbaad kala joogtaa adduunka, waxaa inii rajaynayaa saa u caafimaad qaba inaa igu caafimaad qabtaan, saan dhagdhag u inaa dhagdhag iigu tihiin dhammaanteenba, ininka iyo caruurihiin, hooyooyinka dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan. Waxaana leeyahay channelka kusoo dhawaada. Channelka waa channelka hooyadii iyo dhalaanka weeyaan. Warkaasba anoona badin maanta oo warka aana badin maanta, Ruumi maxaa inii wadaa maanta? Waxaa inoo wadaa arrin mucjiso ah oo dee hooyo Soomaaliyeed inay weli samaysa aan u malaynaynin. Hadday samaysana taariikhda may qorin, hadday taariikhda qortayna anigu maan arkin. Haddii aad aragta arrintan maanta inoo wado mucjisada ah, commentiga iigu soo qoro ininkoo linkigiina iisoo raacsiinaya. Haddii aad sheekada maqashaana xoogaa iiga soo sheekeeya, anaa raadin doona haddii Ilaahay uu nafta u ii daayo. Walaashin Ruumi maanta, horta adduunku wax aan la samayn karin ma jirto, wax aan la qaban karinna ma jirto. Wax walba waxay ku xiran tahay adiga iyo dadnimadaada ayay ku xiran tahay. Wax walba waxay ku xiran tahay adiga iyo niyadaada ayay ku xiran tahay. Haddii adiga aad damacdid inaad niyadaada aad ka dhigtid qof loser ama qof guul dareysta ama qof aan waxba qabsan karin, waxba ma qabsan kartid. Teeda kale, waa inaad ogaataa haddii adiga aad nafsadaada gelisid inaad waxba qabsan karin, in aadan waxba qabsan karin totally. Supportiga dadka kale waa muhiim, laakiin taa waxaa kasii muhiimsan hooyadu inay iyadu ay og tahay in ay wax qaban karto, xataa haddii aad ogeyn oo aad isleedahay aad isliidaysid. Waayo hooyooyinka Soomaaliyeed inta badan maanta waxaad arkaysaa inay iswada liidayaan, in meeshii looga baahnaa ama maktabadii looga baahnaa in ay ka weecdeen, aad moodid noloshooda in lagu soo koobay in ay caruur koriyaan, ay guri joogaan, ay cunto keliya ay kariyaan. Muhiimadeena koowaad inaan caruurta korino weeyaan, laakiin caruurta see u korin karnaa? Caruurta ma badar baan siinaynaa? Ma bariis baan siinaynaa? Ma iskuulkaan u diraynaa un kasoo kaxaynaynaa? No, caruurta waxa weeyaan in aan maskaxda ka dhisno, annagana aan maskaxda iska dhisno. Marka hore kow, inay hooyadu ay maskaxdeeda ay geliso in ay iyadu ay wax qabsan karto, kadibna ay ilmaheeda wax ay u qabsan karto. Teeda kale, waxaad niigad gashataa haddii ilmahaaga xataa aad busy ku tahay, waxaad ogaataa isla sometime inaa adiga isla markaas aad wax qabsan kartid, oo halka ilmahaaga ay wax ka baranayaan ina aadna wax baran kartid, inta halka ilmahaaga wax ka qabsanayaan ina aad wax ka qabsan kartid. Muhiimadda hadalka waxa weeyaan aan taasoo dhan kasoo wadaan aan inileeyahay waxa weeyaan hooyada Soomaaliyeed inay iyadu ay ogaato in ay wax qabsan karto. Okay, haddii aad ahayd hooyo aan wax baranin, haddii aad ahayd hooyo caruur keliya korinaysay, haddii aad ahayd hooyo maskaxda laga dilay, haddii aad ahayd hooyo stress haysto, intaba waxaad ogaataa in aad adiga mas-uul ka tahay. Waxa ku haysta adiga ayaa ka mas-uul ah. Qof bini aadan dembigaa dushaa ka saarin. Haddaa wax qabsan lahayd, qof bini aadan ayaa dib iyo reeb ha dhihin. Haddaa wax baran lahayd, qof bini aadan ayaa dib iyo reeb ha dhihin. Haddii aad ilmo wanaagsan soo saari lahaydna, dad ayaan dib iyo reeba ha oranin. Okay, ani mar walba channelkan waxaan ugu talagalaa inaan qof ku dhaliila ma rabo, inaan qof ku aflagaadeeyo ma rabo, inaan qof xadgudub ugu sameeya ma rabo, laakiin waxaa keliya jis aan inigu push garaynaya ama inigu canaananaya waxa weeyaan hooyada Soomaaliyeed in ay ogaato inay iyadu wax qabsan karto, wax samaysan karto, meesha ay doontana kasoo bixi karto. Okay, hooyo waxaan daawaday Masriyada ayaan daawaday program isla maantaan daawaday, wuu cajabiyey, inaan inii soo gudbiyana waan jeclaystay. Hooyadaas intaan inii gelin xaaladeeda, hooyada intaan xaaladeeda inii gelin, ma inagu jirtaa hooyo Soomaaliyeed oo 16 jir lagu guursaday, hooyo Soomaaliyeed oo shan caruura intay dhashay iyadoo 16 sano lagu guursaday, waxbaratay, ilmaheedii ka saartay jaamacadda, ninkeedii iyo ilmaheedii iyo gurigeedana isku haysata? Ma inagu jirtaa? Hadday inagu jirto, halkaas commentiga iigu soo qora. Anigu weli ma arkin, sheekana kuma maqlin, shaahidna kuma maqal, aflagaadaduna waa reeban tahay, laakiinse aniga ma arkin. Qofku wuxuus isaga arkay inuu sheegana muhiimo xaq buu u leeyahay.
Hooyo Soomaalida caruur jaamacad ka saarta waa arkay, laakiin iyada inta badan isbeer dareysay ama iyada mustaqbalkeedii burburisay. Hooyadan Masariyadda ah halkan ayaa inoo soo saari doonaa, hadalkeedana waa inoo turjumi doonaa. Hooyadan hadalkeeda way boobsiinaysaa. Marka waxaan samaynayaa, iyadaan daawanaynaa. Waa khadar yar weeyaan, waa 1 daqiiqo, xataa 1 daqiiqa ma dhama saan jeclahay. Kadibna waa inoo turjumi doonaa insha Allah. Waxa ay tiri, waxa ay wado, maxay adiga maxaa kaga dayan kartaa? Adiga maxay ku dheer tahay maamadan? Maxaase kaga dayan kartaa adiga? Waa muhiimadeena, waa intaas weeyaan. Ma samayn kartaase maamadan Masariyada ah waxa ay samaysay adigoo maamo Soomaaliyeeda? Ma samayn kartaa? Afka inooga hartay inaan faantano, inaan gabar kaloo walaashiina ku mashquulno, inaan guryaha kale aan ku mashquulno, inaan ilmo kaloo ilmaheenoo kale aan ku mashquulno, in maartay wax
أنا تزوجت في سن 16 سنة، أنجبت
16 jir
anaga aan dan noogu jirin inaan ku mashquulno.
خمس أبناء، تركت الدراسة لمدة
Caruur ayaan keenay. Waxbarashada ka tegey.
Hooyada ila dhegeysta oo ila fiirsada.
15 سنة. بكيت بكيت،
15 sano muddo ah.
Way noo bilaabanaysaa.
كنت أما في النهار وطالبة
Halkaana soo saaraya geeska.
Maalintii waxaan ahaa hooyo,
Labada gees gees bay soo
في الليل.
habeenkiina waxaan ahaa
مرت الأيام بمرها ومرها ومرها، لم أرى حلوا قط.
ardayad. Waqtiguu baxay, uu socday, uu socday, uu socday, uu socday.
خالد، تحية أخرى لأنه صبر وصبر وصبر ولم يتزوج علي.
Ninkaygu waa ii samray, waa ii samray, waa ii samray, mana uu guursan bay tiri Abu Khaalid.
صبر صبر أيوب.
Luqadda Carabiga inta fahmaysa waa fahmaysa.
Sabarkii sabar Ayuub ayuu ii samray.
أبو خالد صبر صبر أيوب.
Ayuu ii samray.
تخرجت سنة 2022 بمعدل 93 و13.
Waxaan ka baxay jaamacaddii, wuxuu yidhi 2022-ka ka baxay tiri
أول فصل درست الخريجة ندى ماهر العشي، خريجة الجامعة الإسلامية كلية التجارة.
Wiilkaygii ugu horeeyey.
ثم درست الطالبة لينا ماهر العشي، كلية الآداب إنجليزي، تخرجت من الجامعة الإسلامية.
Gabadhaydii labaad. Kuliyadda aadaabay ka baxday oo jaamacadda islaamiya.
ثم تخرج المهندس ومهجة قلبي المهندس خالد ماهر العشي، كلية الهندسة الميكانيكا.
Haddana waxaa ka baxday muhandisadayda gabadhayda oo gabadha saddexaad waayaa. Saddexaad. Mekaanigu ka baxay.
والمفاجأة الكبرى أني هنا أتخرج مع ابن الرابع محمد ماهر العشي، كلية ال IT.
المفاجأة الكبرى ilmihii afraad. Maasha Allah.
صاحب الفضل الأول والأكبر بعد والدي زوجي العزيز.
Maasha Allah.
الله يعطي كل بنت زوج زي زوجي.
الله الله waa ilowda Allah Allah. Allahuma aamiin yaa rab.
Okay.
Hooyo dadaal badan. Hooyo dadaal badan.
Video intaas ku dhamaaday.
Maasha Allah.
Maamadan waxay tiri, anoo 16 sano jira ayaa lay guursaday tiri, oo aan guri yeeshay tiri, waxbarashadiina halkaas ayaan uga tegay tiri. Waxaan ahay tiri hooyo shan caruura dhashay bay tiri baan ahay. Maalinta waxaan ahaa bay tiri hooyo, habeenkiina waxaan ahaa bay tiri ardayad baan ahaa bay tiri. Waxay tiri shan caruurta, shantii caruur ahayd maanta oo waxay tiri 2022-ka horta ah waan qalanjibiyey tiri, oo jaamacaddii ayaan ka qalanjibiyey tiri. Waxaan ku qalanjibiyey tiri, maxaan ku iraahdaa, dhibcaha ah 93.13 may tiri. Adigu waa maasha Allah tabaaraka Allah, dhibco aada u sareeya ayay ku qalanjibisay maamada. Intaa waxay noo raacisay afar caruurteeda ka mid ahna maanta way wada qalanjibiyeen bay ku tiri. Ilmaha ugu horeeya maxay tiri? Kuliyat al aadaab ayuu kasoo baxay. Ilmaha labaad waxay ku tiri injineeri ayuu kasoo baxay. Ilmaha saddexaad maxay kugu tiri? Technology ayuu kasoo baxay. Kii afaraadna kule waa arkaysa ama intaa inagu soo qori doonaa, wuu iga lumay oo maxaan ku rahdaa maskaxda kuma hay, waaban ilaawaba. Almuhiim, ilmihii ugu dambeeyey hal cunuga hadda maamada u haray oo aan jaamacadda uga bixin oo weli jaamacadda u gaarin. Waxay tiri waktigu wuu socday, wuu socday, wuu socday tiri, wax kale lama arkin bay tiri ilaa riyadaas mooyaane. Riyadu waa maxay? Inay qalan jibiso, caruurteedana ay qalin jibiyaan, inay wax barato, ilmaheedana ay wax u bartaan. Waxay tiri waxaa taa garab igu siiyey tiri odagayga ama ninkayga oo intaa iisoo samrayay tiri. Wuu ii samray oo wuu ii samray, wuu ii samray tiri. Samirkii Nebi Ayuub calayhi salaam ayuu ii samra oo kale tiri. Intaa markaan ka imaaday tiri, labadeedii waarid markaan ka imaaday tiri, mahad oo dhan waxay u sugnaatay tiri ninkayga oo garab igu siiyey. Dabcan Ilaahi subxaana watacaala ah ayaa garab ku siiyey oo ka caawiyey. Intaas maamada way ka ilowday. Ilaahi subxaana watacaala kadibna odaygeeda ayaa garab ku siiyey oo ku caawiyey. Maamadaas maanta maxaa kaga dayan kartaa adiga hooyada Soomaaliyeed ee aaminsan waxma baran karo, wax ma aqrin karo, wax ma qori karo, oo moodaba in nolosheeda loo soo saaray inay guri fadhido, in ay maxaan ku idhaahdaa, inay guri fadhido, mar waa ila hadlaysa, ee cunto kariso oo aan guri hagaajino ilaa iyo goorma? Ma isku daydaysa waxaa inaad isku qaban karto oo isku wadi kartid? Adduunka sidii hore wuu ka fududaaday hadda. Waxaa jirtaa combyuutar, teknolojiyadiyaa soo badatay. Waxaa baran kartaa combyuutarka onlineka ka baran kartaa waxaaga.
Dad waxaa jira, gabdho waxaa jira iyagoon alif iyo ba aqoonin oo u bilaabnayn, markay qurbaha yimid markaas ka bilaabay in ay wax bartaan ama ay bartaanba af Soomaaliga sida loo qoro oo loo akhriyo. Haddaa intaa baratid, waxa kale way kuu fududaanaysaa. Marka muhiimadeyda waxa weeyaan, hooyada Soomaaliyeede, maskaxdaada waxa aa gelisaa, waxaa maskaxdaada gelisaa inay wax baran kartid. Waxaa maskaxdaada gelisaa in aad ilmaha saacadda ay wax barana in adiguna wax baran kartid. Maamada hadalkeeda waxay raacsiisay oo ragga Soomaaliyeed laga raba inay sameeyaan waxa waaye, waxay tiri: markaan maalintii hooye aan ahaabay tiri, oo maalintii oo dhan ilmaha iyo waxbarashadooda, dabcan way soo gaabisay hadalka, ilmaha iyo waxbarashadooda iyo aantooda, ilmaha tooda ku mashquulsanaa, habeenkan aniga ayaa daalibad ahaabay tiri, oo ardayad ahaa oo wax baranayay, wax akhrisanayay. Intaas waxay tiri ninkayga uu ii samray oo ilmo uu guursan bay tiri. Muhiimadda aan kasoo wada, ragga Soomaaliyeed markay arkaan hooyada inay ilmo badan dhashay, hooyada inay busy noqotay, hooyada inay maarata xoogaa cagajiid xaggiisa ku noqotay, waxay sameeyaan way tilaabsadaan, naag kale guursadaan intay naagtoodii hore ay garab ku siin lahaayeen, hadday wax baranayso, hadday horumar samaynayso, hadday ganacsi furanayso. Teeda kale, raggeena Soomaaliyeed 98% ma ogola in gabadha ay qabaan ee wax qabsato, mana ogola in ay wax noqoto ilaa xabad xabad maahane, ilaa min raxma rabbi maahane, xabad xabad marka laga reemaan inta kale ma ogola. Waxay rabaan, waxay moodaanba yacni casri jaahiliya in lagu jiro. Haddii hadda ku arkaan adaa wax qabsanaya oo meel kasoo muuqday, naa meesha naga maxaa tan af dheera, maxaa meesha may fariisato, oo adduunka ma adig keliya lagu keenay inay wax qabsatid? Laguma keenin. In aan wax barto, inaan wax qabsado, inaan meel iska soo saaro ayaa la ii keenay. Ma fahanteen? Marka dardaaranka aan hooyooyinka Soomaalida aan siinaya waxa weeye, hadda sidii hore ma aha. Waa kacdeen, waa isdhiirigeliseen, waxaa la qabsadaa tiraahdeen, horumar inaad gaartaanaa rabtaan. Laakiin stay waxaan u jeedaa horumarkiina wuxuu ku egyahay intaan soke shaashaduu ku egyahay. Horumarkiina ha noqdo horumar horey u socda, horumarkiina ha noqdo horumar ilmihiina iyo gurigiina iyo zawjkiina uu ka muuqdo. Yuu noqonin hooyada Soomaaliyeed markay hadda fakarayso ama social media aan ka arkayno, noloshii waxay ka saartay qoyska dhan ayay ka saartay noloshii oo dhan, iyada keliya iska hadlaysa: horumar baan samaynayaa, xaggaan ka baxayaa, xaggaan iska kay bedelay, waxaana iska bedelay. Okay, waa good way in wax iska kaa bedelaan, laakiin waxaad ku darsataa oo intaas ku darsataa isbedelka in aad ku dartid in aad family qoyskaaga aad ku dhex jirtid, in aad meel kasoo saartid oo qoyskaaguna ay noqdaan qoys meel kasoo baxay oo meel aad kasoo. Noloshu intaa kuma eka, nolosha kuma eka adig keliya waxaa qabsanaysid. Nolosha isku day ina aadna wax qabsan kartid adoo odaygaagii haysta. Ha iska eriyin. Horumar baan sameynaya, ninkii baan saarayaa. Horumar baan sameeyey ninkii markuu iga baxay. Horumar baan sameeyey ninkii markuu i furay. Horumar baan sameeyey markaan keligay noqday. No, horumarka waxaa sameyn kara qoys isku xiran ayaa sameyn kara. Adoo qoyskaaga haysta ayaa horumarkaaga sameyn karta. Hargebkii asxaabtahay waa qufacaya. Markaan qufacaya waa inaa inaga qabto, haddii kale dhuunta waxaan ka baqay dhagaha inaan xanuujiyo. Calaa kulli xaal, intaasaa maanta iniisoo aan inla soo hor fariistay inaan inii sheego hooyadu iyadoo meelo kale aan maaragtay ama familigeeda iska burburin ama familigaaga aada kala dhantaalin, inaad wax qabsan kartid, inaad wax baran kartid, in maaragtay 5ta sano soo socota aad niyadaada ku haysid: talo maxaan baran karaa, maxaan samaysan karaa? Inaad niyadaada ku haysid ayaa muhiim ah. Waa walaashiin Ruumi weeyaan oo inala aada ugu mahadsantihiin sida quruxda badana iigu xiran tihiin. Aadna ugu mahadsantihiin gabdhaha adduunka shan, yacni shanta qaaradood ee adduunka channelkan waa laga daawadaa. Aad iyo aad baan arrintaa ugu farxay oon maasha Allah tabaaraka Allah inii leeyahay. Jazaakum Allah khayr alf jazaa ayna leeyahay. Jannatul firdaws al aclaa dhammaanteenba Allaha nagu wada kulmiyo, awlaad Allah noo wada xafido, kuwa xaafidiina Allaha nooga dhigo, xaafida Qur'aan Allaha nooga dhigo, hooyooyin xifdisan Allaha nooga dhigo, zawjeynishkeena ama maaragtay odayaasheena ama kulli Ilaah ka dhigo kuwa xaqa Ilaahay tuso, kuwa maaragtay xaasaskooda xaqooda kasoo baxa, caruurta xaqooda kasoo baxa Ilaahay nooga dhigo. Waa walaashii Rumi Kitchen waa ina leh. Videoga hadda halka ila soo gaartay noo sii share garee. Waa halka Shiina Culeya maqaaxidan sii share garee. Haddii aad hore u share garaysay oo maaragtayna waa ku maasan tahay. Like-ta waa xaggiina, like-ta waa ka liidanaa asxaabta. Like-ta noo saara videoga. Like-ta haddaad noo saartaan hore u baxayaa, YouTube-kana wuxuu arkayaa videoga inuu yahay video maasha Allah tabaaraka Allah ah oo wax fiican looga hadlay. Marka noo sii share gareeya. Subscribe-ka gabdhaha badanoo ii saaran oo iska kay daawada keliya, Gmail la-aanta igu daawada, Snapchatka iga daawada, Facebook iga daawada, please YouTube-ka soo gala, magacayga search gareeya, Subscribe-ka ii saara. Aada umahadsantihiin. I love you, ina leeya dhammaantiinba. Bye bye.